Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 909 arday oo dhammaystay kulliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Jobkey ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Jaamacadda Jobkey ayaa sagootisay dufcaddii toddobaad oo ay ku jiraan arday baahiyo gaar ah qaba oo si bilaash ah wax lagu baray. Guddoomiyaha Jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane Cabdisamad ayaa sheegay inay bilaabayaan hal abuur ay ardaydu shaqaalanimo uga maarmi karaan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda maadaama hadda ay dhammaysteen waxbarashadoodii asaasiga ahayd, inaan hadda wixii ka bilowda aan kala shaqayn doono sida ay ku samaysan lahaayeen hal abuur ee uga maarmaan xataa inay shaqo iyo waxyaaba kala raadsadaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa annaga mar haddii aad naga soo gudubteen, dabcan gacan kale aad geli doontaan oo ah goobihii shaqada. Goobaha shaqada waxaan rabnaa dee in aan ka aragno wixii aan idin soo barnay meeshan ay ka muuqdaan, oo ay ugu muhiimsan tahay akhlaaqda. Qof akhlaaq leh marnaba shaqo ma waaymaa.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa si wadajir ah u soo jeediyey inay ardaydu hormuud u noqdaan ka faa'iidaysiga kheyraadka dihin ee dalka.
3333 xeeb dherarkeeda yahay badweynta Hindiya, dhul dherarkiisu yahay 637,657,657 kilomitir square. Yaa iska leh? Joogahee ku shaqaysta oo wax ka soo saara oo beeraha fala oo xoolaha xanaaneeya oo annaga noo imaada.
Beeraha iyo xanaanada xoolaha way yar yihiin jaamacadaha soo saaraya. Qof oo beera ka soo baxay ama xanaano xoola ka soo baxay oo shaqalaana ma aragteen ilaa hadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmiga la baray ay ku xalliyaan mushkiladaha ku gadaaman mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddaad wax wanaagsan rabtaan, haddaad rabtaan ummadaha horumara siday u nool yihiin inaad u noolaataan, wax wanaagsan soo saara, ka qayb qaata dalkan waxa waa inuu dhismo. Waxaan rajaynayaa marka aqoontan hadda maanta aad barateen inaad bulshadiina ku celisaan, uga faa'iidaysaan sida ugu wanaagsanna waxa weeyaan looga faa'iidaysto, eedan noqonina dhib waxa waaye kusoo ziyaaday. Qofka aqoonta leh wuu ka halisan yahay qofka jaahilka ah. Qofka aqoonta leh sababta waxa weeye wuxuu sameynaya oo la kac ayuu sameynaya, laakiin qofka jaahilka ah waxaa laga yaabaa si aan tension la'aan waxa waaye inuu sameeyo.
Ilaahayna waa badiyey meel aad ka shaqaysataan. Technocrat waddankan badda ugu dheer baa la leeyahay. Aqoon la'aan cadowgeena noocuna waxay ku jira dhulkaas saa u ballaaran ee webiyadiisa durdurka ah ee fatahaadda maalin walba laga sheego, aqoon la'aan ayay saa ku noqotay. Xoolaha ee meelaha ku dhammaanaya ee gaanka badan oo aqoon dadkii maanta looga baahnaa waa idinka, meel cidla ayay ayagana ku dhammaanayaan. Maqaarkii anagana laga dhoofiyey ayaa la keenayaa isagoo lasoo hormariyey. Hablaheenna kuwa ugu quruxda badan boorsooyin ahaan u iibsanayaan, wiilasheenna kuwa ayaga uga xaragada jecel iyaga ay kaba ahaan iyo suun ahaan ay uga iibsanayaan.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.